Ya.
Hadda ma xirxirin, laakiin yani saan dhan waa.
Maya, aniga Sheekh Qariya la yidhaha, qarish maba xisaabiyo. Ma garatay?
Mahadsan.
Marka dumaashi ahi iska maahma.
Haye, dumaashi.
Dumaashi. Waxa weeye, ha, waxa maaragtay boqortooyaa tahay, anigu waa ku aaminsanahay dumaashi. Dumaash, saasay noo tahay. Baayde dumaashi, raaxayso.
Haye.
Gurigaaga waa joogtaa.
Haye dumaashi.
Baashaal.
Haye.
Ahi.
Haye.
Ah.
Waxaan ku idhi, maxay tahay?
50 Dollar baa waraa idin siisata.
Yaa 50 maxaa blocktay saartay?
Kon.
Maxaad afarta carra iiga bloktay ood meel walba iiga xidhay oo telefoonka u soo wici karin? Aad ma xanuunsanaysaa?
War
Soo qofka xataa lama weydiiyo wax ku dhac.
Maxaan ku weydiinay? War block baa tir, noloshaada dhan waan block saaraba, naga daba har. $50 baa isisasade tagay.
Maanigan amarkaa horta.
War bax.
Waartana lacala war garcan gabadhiis balwaka ka eeg, wuu buufiyey, macaliyadii buu buufiyey. Ya ilaahba ni wallah, hadduu noolaa haddaan saa kaga hadho bini aadama mihi.
Dumaash.
Haa dumaashi.
Ii war.
Fiican.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, waxa weeye wallahi qureec fiican baan cunay.
Maasha Allah.
Dumaashi, maasha Allah, gacanta Ilaah ku barakeerto, gabadh aad u gacan macaan.
Alxamdulilah.
Ya macasuumadaha iyo waxa in ya horta dumaashi, waxaan ku weydiiyey lambarkaagi muxuu ahaa, boqortooye, bal lambarkaagi.
Lambarkaygiya?
Ha.
Oo kan ku qore.
Waxaan doonayaa mataqaanaa inaan waxoogaa shopping ah aan kuu diro, ilaa gurigaygaad ku nooshahay, waa inaan ku gartaa. Gabadh waxaa tahay aan shaqaynin, la qabinoo nin uusan qabin, waan ku dareemi karaa dumaashi.
Haa, sax sax, dhib ma.
Yaa nala maqlin. Marka laashaan iska hurdaa soo maha?
Haa, way hurdaa.
Iyadu ha, maasha Allah, alisibaad kacdaa. Waxaan ku weydiiyey marka lambarka ii sheeg dumaashi, muxuu ahaa?
Keenaan gelin.
Oo geliyahay, ha, lambarkiina saasaan ku
Haa.
Marka okay, marka waxa weeye dumaashi, wallahi boqortooyaa tahay.
Dumaashi, bismillaah, way badan tahay, maxaa saas oo dhan isugu dhibta?
Way badan tahay.
Haa.
Mahe dumaashi, waxa weeye waxaan wax weyn haddaad isfurfurto bay kasii badanaysaa.
Maya, hadda ma xirxirniye.
Ya.
Hadda ma xirxirin, laakiin yani saan dhan waa.
Maya, aniga Sheekh Qariya la yidhaha, qarish maba xisaabiyo. Ma garatay?
Mahadsan.
Marka dumaashi ahi iska maahma.
Haye dumaashi.
Dumaashi. Waxa weeye, ha, waxa maaragtay boqortooyaa tahay, anigu waa ku aaminsanahay dumaashi. Dumaash, saasay noo tahay. Baayde dumaashi, raaxayso.
Haye.
Gurigaaga waa joogtaa.
Haye dumaashi.
Baashaal.
Haye.
Ahi.
Haye.
Ah, haye.
Bismillah. Laakiin waa dumaashi, waa reer magaal, waxbuu fahmayaa. Waa mahadsantahay dhe, wallaahi bilaah.
Horyaadhe iyo taleefonkan ma aragtay? Horta telefoon qaali ah kowdhe, macquul lama ahan, garanaysaa inaan nin kaba gadayo wax nina la yidhahdo kama gadayo socol ma ogti. Haweenka gabadh baan ka iibinaya ta ugu horeysa inaan arkaan ku leh inaad qiimo wacan bishan badee, ma garanaysa? Adugu isbuucan kolley xagga fadhigayga waa sax, ma garan. Markaa tan laftirkeedaba gadanaysa qudaar ayaan ka bilaabaya haddii inaad
Sawa.
Na qardaas bro. Qardaas.
Karatasi iko pale.
Na.
Walaal, iska war yartahay?
Ee.
See tahay?
Walaal fiican buu.
Ilaa waxaan doonaya
Ee.
Ma qaraha yaad gadanaysa? Qaraha wacana, qaraha, qaraha.
Ya.
Qarahaasa ma aragtay?
Ee.
Ayaa wacan, fiiri.
Hee buu.
Waxaan rabay inaan
Hay mashquulin aboodan.
Maya, waxaan doonay inaan, ma garanaysaa, inaan kaa gado, ma garanaysaa, waxbaan doonay inaan ku tuso, adaa ka heli doonaa, ma inaad ma ku tusaa?
Hay tusniyo, hay mashquulin, iga dhaaf. Reer Nairobina waxaanan ku nacay ani dhibkan iyo bacdi baa igu xunbee. Bac ii soo qabo, walaalo.
Baca ma basasha? Basasha haa walaale.
War basasha maba kuu dirin be.
Ah, basash kurid waa lagu kariyaa, anaa ka og.
Maanaa kuu diribo.
Maya, midda kale fiiriyana day, anaa wax ku tusaya, waxa anaa hubaa anaa inaad ka helayso waxa waan hubaa. Haa.
Haye.
Ma garanaysaa, si celisaa baan dee ma garan, eeg, waa inaad kolley waad ka helaysaa ileen inaad ma ku tusaa?
Itusi, maxaa waaye bal? Maxaad la qarqarinaysaa adi?
Maya, ma qarinayo, anaa kur waad ka helay. Eeg, waa kan, waan hubaa, anaa ku dhahayba weligayba waxaadan ka helaynin aniga. Eeg, xaggan soo joogso, iloo soo qa dee laabta xaggee dhigtaa?
Sug sug, haye, maxaa itusi?
Waa kan ya ilaa soo kama helaysis, eeg dee.
Haye, maxaa ku rabta?
Ya.
Intee ka keentay?
Maxaad keentay? Maxaad keentay? Maxaa eeday?
Xaggee ka keentay?
Xageed ka keentay odhana, nin weynoo mas-uul aan ahay leena, waad aragteen aan kugu keenay moobilkee. Adigu ma ka heshay oo moobal saxa ma yahay mise ma aha? Waa intaa hawshe.
Mas-uulaa tahay miya?
Haa.
Telefoonka xaggee ka keentay? Runta iska sheeg. Meeshaa runta, yacni inaad runta sheegto wax ka muhiimsan maa. Tele telefoonkan anaa iskale.
Maadaa iskale?
Anaa iskale telefoonkan, ma fahantay?
Haye.
Telefoonka aniga lahay unbaad aniga iga iibinaysaa. Wallaahi.
Anigu iibba kama hadal.
Ka heli maxay tahay? Anaa iskale, anaa tuuri.
Dee markaad tuuraysa yaa.
Anaa tuuri.
Tuuraya?
Aa. Anaa tuuri telefoonka. Micno weyn baa ku dhex jiro.
Sax. Sax. Sax, markaad tuuraysa soo kii arkay miyaanu marka maxaan u soo qaada anigu? Maxaan u soo qaada? Arbaxar baan galay, anigu ugu keena ruuxan.
Walaalo.
Ee kaa walaal.
Telefoonka micno weynaa ku dhex jiro, ma fahantee?
Micnaha?
Haa.
Micnaha inay ku dhex jiraan kolley waan iska dareensanaa, qudhigay nin weyn baanayo. Markaad tuuraysay waan u jeeday inay saasaan kugu keenay, dee waan u soo qaaday.
Dhegayso.
Haa.
Telefoonka micno weynaa ku jiro.
Haye.
Anaa tuuray.
Kow.
Sababta aan u tuurina, yacni mid hadda asaga lagu fahmi karo ma ahan, ma fahantay?
Haa. Haye. Haye.
Lacagta aad ku doonayso iyo lacag ka badan ba anaa ku siini.
Haye.
Waa aniga telefoonka anaa iskale, haddana lacag kaa gadanayaa. Lacag baan kuu dul saarin, anaa ku siin, ma faham?
Oo soo adigii inaad eer tuuray waxaan is lahaa gabadha walaashaa moobilka maadaama ay tuurtay u geebaan salaay, saasaan kugu keenay.
Waa Ugey baad leed miya? Fiir, waxaan ku sheegay.
Haa.
Ma wada fadhiisanaa aniga?
Fadhi miyaad fadhiisataa? Inaad gabadh wanaagsan baa tahay, dadku ma wada fadhiistaan, moogtahay, in yaroo la jimo akhyaaraan ba ya fa ya.
Maxaa adi?
Hee.
Dadka dee dadka qaarna way istaagaan, qaarna way fadhiistaane. Ma maxaa adi ma fadhiisataa? Maxay tahay? Miyaad fadhiisataa? Maxay tahay? Ma dabada ay xanuunaysa? Maxaa u fadhiisan waay?
Haa, maya, waa yani waxaan ka waday mar hadday dad waaweyn meel isugu yimaadaan waa sax, yani waxaan ka wadaa inay wada fadhiisan karaan oy ma garanaysaa fadhigaad sheegaysaad waa kee.
Waryaahe.
Haa.
Caadi ma tahay?
Naag waan ahay oo adiga aragtay inaan nin weyn ahay oon mobilka kuu keenay.
Maya, maya walaala, inaad nin weyn tahay oo waan arkaaye.
Haa.
Telefoonkana xaq baan u leeyahay, xaq baad u leedahay.
Haa.
Ma fahante?
May, adaa iga xaqle, adaa iga xaqle xag mobilka oo wal ma garanaysaa inay gabadh wanaagsan baa tahay oo markaa telefoonka ma garanaysaa aad iska tuurtay baan siri gabadha walaasha mobilka ma garanaysaa u geey.
Marka arrin baa ku jirta telefoonkan, ma fahante?
Hay.
Lacag baan kugu siinayaa.
Hay.
Waxaa rabaa ani ada inaan si dad weyn camal u wada fadhiisano oo kafaay wada cabno oo wada qadayno oo cunto dalbano, ma fahante?
Haa, fadhigaad ka hadlaysay.
Kaas.
Xaggaas ee midka micnaha guri iyo xaggaa ma aha. Haa, sax.
Wax kale miyaa jiro?
Maya, waxaan moodayaan inaad lahayd walaal ma garanaysaa xaafadda yaan meel fadhiisanay waxaasaan mooday xaggaas.
Xaafad ma jirta, fiiri.
Ah.
Markii dhigayso.
Warqana qayshan mooday. Hay.
Marka meel baan wada fadhiisanaynaa, waa wada shaxaynaa, ma fahan?
Sax.
Lacagna anaa ku siini.
Hay.
Telefoonkana gacantaadiisuna ka bixin, qofna ha tusin, hayso.
Mobilka.
Isticmaal, lacagna waa ku siini. Lambarkaagan ii sheeg.
Ii qor lambarkaaga.
Lacagna igu siinaysa?
Lacagna waa ku siinaa, telefoonkan isticmaal hayso, yuu ku dhaafin adi.
Ama micno weyn baa ku jira?
Haa, micno weyn baa ku jira. Intaan ka wada fadhiisanayno oo yacni ani adag ka wada hadlayno, telefoonkan waa Habis.
Nin qowl baan anigu. Nin qowl leh.
Lambarka ii qor.
Nin qowl baan ahay. Wakaa walaale.
Magacaa walaalo?
Yaa Qaadiro.
Haye Qaadir, waa ku soo wacaya.
Haye.
Orod bax hadda, iska bax walaalo. Telefoonkan qofna ha ka gadin.
Haye.
Anaa ku soo wacaya.
Waayahay.
Waa kaa lambarkayga waa.
Maad ii tuuraysaa?
Orod waa kuu tuuraa, orod aad sii baxo.
Waayo walaal.
Haye.
Arbaxar baan gala.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhowaa walaal.
Horta ismana naqaano, laakiin barasho wanaagsan. Kayf baa la yidhahaa, barasho wanaagsan, soo dhawow.
Barasho lamid ah walaale. Aniguna sidaan kuu sheegayba.
Ayaan hore waa wada kulan aniga adiga.
Si fiican.
Arrinta telefoonka waxaan kugu dhahay sir badan baa telefoonkan ku duugan, waan wada fadhiisanaynaa, sax? Sirta telefoon ku duugneedaan rabaa maanta inaan kaa hadlo oon kaaga sheekeeyo.
Kow.
Walaal, horta aniga gabar oo reer qurbaa ahay, ma fahan?
Haye.
Qurbaa iyo dhankaas koran ka imaanay.
Waan gartay.
Wiila isqabniba halkaan ku noolaaya telefoonkaas iska leh.
Haye, kanan hayo.
Haa.
Haye.
Ninkii aan isqabnay dee wuu i xumeeyey. Wuxuu igu xumeeyey dee gabar baan ahaaye, ninka waan isqabnaa, xaaskiisa ahay. Ninkuu maraa kamid ila soo hadlay buu igu yiri video caadi ah kastoo ada video waa taqaanaa, qofka hadduu dhar xiran yahay video lama dhihi karo, moogtaa? Wuu dhahay video xasuus ii soo diray.
Haddaan fahmay, sax.
Video, haa. Videogaa ninka u diray, anigana waa fududaaday oo ninkaygu wahay waxba ma kala reebeen, macal wejiga wixii dhan, aniga dhan far iyo ciddi wixii dhan waa iswada raacay.
Sax, ilaa haddii marka xaaskayga xaaskiisa baad ahayd ma?
Xaaskiisa ahaay, haa.
Ah, xalaal ah.
Haa.
Sax, waa dee way dhici karaysaa, waa caadi, haye.
Shaki kama shakinin, wixii dhan waa iswada raacay, ninka waa u diray.
Waan gartay.
Walaal, waa liigu guumaystay, videogaa liigu guumaystay.
Haye, mise ninkaaga?
Videoga in ana iiga iibsado keenay, haddii kale baraa bulshadan ku faafinayo, inuu idhaho, inuu igu xumeeyo, inuu igu bahdilo, inuu gacan ii qaado, inuu video igu dilo, inuu yacni meel walba istaajiyo, inuu igu caayo, inuu mar walba idhaa sharaf milihi dadka hortooda bahdil, liiditaan fara badan. Heer waxaan gaaray aan qurbey kasoo cararon asaga dartiis intuu imaado. Markaan inta imaadina weji fiican halaba maba jirtaba, moogtaha. Wax walba oo igu dhaco qasabba waa qasabba inaan sameeyo, qasabay igu noqoto, ma haddii kale waxaa
Thank you.
Haddii kale waxaa layidhahaa waa saanaa tahay, intaa tahay, intaa lagugu samaynayaa, ma fahan? Dhibaatadaas ay hayso telefoonka, saas darteeda meesha ugu soo tuuray telefoonkiina hadda adaa gacanta ku haya.
Sax.
Horta qisadaydu waa taasaa, dhibkaas ay haysto.
Waan fahmay.
Ninka waa ka guulaystay horta.
Haye.
Wax walba oon lahaay maanta telefoonkaasay nolosheeda ku xirnay, telefoonkiina waa ka adiga ii haayo. Dee waa ka aan banaanka soo koray, Ilaahay baa mar labaad na kulmiyey.
Ahaa, alxamdulilah.
Laakiin hal dhibaa jiro. Ninkaan nin ifuraayo maaha.
Haye.
Haddaan eedamo iyo haddaan calaacalaba, ninkaas beer naxa ma laha, ima furaayo.
Haye.
Warqadayda saan uga qaataan garan la ahaa, xal kale oo loo marana ma aqaano. Aniga hadda wadankaan ma kasaayo sharciga iyo sharciga wadanka iyo dadka iyo dowladda iyo wixii dhan Ma fahmaayo, ma fahamta?
Fahmaysa.
Oo meel loo maro ma aqaan, awood kalena milihi oo hadda maanta ana iskama fasiri furi karo oo dumar baan ahay, asagay ku xiranta warqadda. Walaalow, dhibaatadaas ay haysato miyay caawin kartaa?
Walaal, horta soo dhawow. Horta waa nasiib darro in xaaskiisa maanta inuu mataqaanaayo muuqaal oo weliba xalaal oo ku rakaatay, ma garanaysaa? Laakiin waa adduunyo. Waxaa la yidhi nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laabo, wax waliba waa la arkay, ma garanaysaa? Intaanan jawaabta ku siinin ah habka aad mataqaanaa aad iiga sheekaysay furiin la'aanta, arrin yar baan kaaga warramay. Ana quligay horta walaale waxaa jirta gabadhaan wada joognay. Gabadhaas gabadh aad ii jecel bay ahayd. Waxaa weye mataqaanaa aniguna sidoo kale laba qosoos ku fiican oo kolley anu dee dadka iska danyar baan ahay. Inta badanna ballanta iyo axdiga iyo ma garanaysaa waa wax aad u muhiima, garanaysaa? Hadda iyaga mobilka aad arkayso, maalinkii Markaad dhigaysay yaan kor kaa arkay, ma garanaysaa?
Sax.
Deetana waan diiday, waxaan sirniyo gabadhii lahayd. Ma garanaysaa, maalinka maye isku booqsanayd, maye isqaaba telefoonka sa isaga dhigto, waan garan kari waay. Marka waxaan dhihi baliyadii ku raadi. Saasaan horta telefoonka aan kugu soo raadiyey. Mar labaadna isma odhan gada ee markaad igu tiri waynu kulmaynaa oo waqtiga kala tahay, waa aniga dee, ma garanaysaa, hadda teleefonkii sidiisii u haya. Horta mobilka sidaasaan, ma garanaysaa, ballantiisii u soo ilaaliyey. Marka waxaa weeye xagga qiso yaroo aan laftirkaygu saan kuu sheegay la xidhiidho gabadhii caynkaas sidaan ku sheegay aan is jeclayn, nin baa, ma garanaysaa, qaadi qariye la yidhaahdo.
Qaadi.
Oo qaadi ahaa. Qaadigiibaa, ma garanaysaa, gabadhii anigii oo isdoonayna dirqi iyo qasab iyo sandul nagu kala fura.
Kow.
Ninkaasu waa nin inkaaran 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 oo gebigiisu waxa weye, mataqaanaa, wax kasta oo show la xalin waaye ama nin kastoo naagta, nin kasta oo diiday inuu naagta furo ama arrimaha noocaasi waxaas, isagunbaa fura oo kala furo oo kala tuura. Suma garanin. Horta hawsha iyadaana xalkaaga hayo. Gabadha caynkaas ayadna isagaana kala furay. Waxa weye, mataqaanaa, waa kaxaysteen macal gabadhii, gurigoodii bay geysteen ninkaa isaga ahaa. Maalin waxaa jirtay, ma garanaysaa, aanu meel iskuwaba kulannay oo uu, mataqaanaa, intaan isku fiicnayn waxay diray taleefankiisii baa markayaan hayaa.
Haye.
Hawsha iyada anaa kaa caawinayo, anaa kaa xalinayo. Waxa weye teleefoonkuna sidaas u ahaani, indha dambana ciddii lahayd saari mayso, saas u xafidaani, taa waad ka walwal la'aanaysaa. Adna ma furi kartid baan u malaynayaa oo waxaad meesha u dhigtay waad dhiliidi lahayd, anna ma furi karo. Suma garan? Sidaasaa teleefoonku ku xafidan yahay.
Sax.
Isagoos wataa. Marka waxaa weeyaan ninkaasaan yaan, mataqaanaa, lambarkiisa ku siini, waad, ma garanaysaa, wacaysaa. Isagu waxa weeye xagga hungurigu aad ugu xunyo, shilimaad baad siin.
Alla walaal, horta waad iga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo.
Sax.
Hunguri iska daaye. Nolol haddii la yidhaah soo iibi, farta ka saara ninka waan ka saaraya.
Sax.
Ma fahan?
Haa.
Haddaa marba arrintan qof iga xalliyo aan hel, horta waad mahadsan tahay.
Ay, sax, waa isku leynaa walaale.
Show adigana waa dhibintahay sidayda kale islaamta lagaa wato.
Waa maya, waa hadda waa iska iloobay mar hore ayada islaantii.
Waa dhima laha.
Laakiin kaasaa ma garan hay.
Khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Arrintaas iga xalli, iga caawi, nambarka ninkaas isii. Haddaa gurigiisa garanaysa xitaa deg deg baanba qabaa, gurigiisa waa mina igeysado, ma sugi karo xitaa.
Waa diyaar.
Wax walba oo qarash adduunku baxaayana qarash ha ka welwelin ade.
Soo maaha?
Qarash ha ka welwelin.
Sax weeyaan, sax weeyaan. Marka hawsha iyadii waynu, ma garanaysaa, ay laftirkaaga inaad gabadh ballan la tahay waxaan ku ogaaday maalinka markaad mobilka aad intaad ii dhiibtay aad igu tiri Iska tag aad igu tiri, ma garanaysaa, telefoonka iga qoratay, haddana lacagta iigu soo dirtay.
Iska tag.
Inan wacan baa tahay. Lambarka waan ku siinayaa ninka ka qab hadduu kaa qaban waayo, iska mashquul badan yahay, isoo wac, waan kulmaynaa, waan kuu geyn guriga, anaa kor kaa tusi. Ani isagoo waan isku dhacsanay, ma hor istaagi intaan kor kaa geeyo ku tusiyo unbaad arrinta uga sheekeyn, waxaagan anaa ku hayo baad leedahay. Deg deg bu dhag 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 anaa ku
Bahal baan gacanta u galay, maxaa ada camal gacanta ugu gali waayay mar hore?
Waa ka wallaahi billahi gokarti adduunka, ma garanaysaa, wax walba waa qalbi saafinimada iyo ballantu waa wax muhiima. Nin hadda telefoonkiisa islaantiisa muuqaaleeda ku rakaateen waa ceeb weyn wey walaal.